Wargeyska The New York Times ayaa warbixin aada u dheer waxa uu ka qoray xaalado caafimaad oo uu sheegay inay durba soo wajahday ubadka ku nool gobolka Bay, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Baydhaba, oo uu sheegay markii hoos uu dhigay Maraykanka gargaarkii dhaqaale uu siinayay Soomaaliya in durba la helayo natiijooyin ah in gaajada iyo xanuunada caruurta ay durba sare u kaceen gudaha gobolka Bay, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Wargeyska oo warbixintiisu dheerayd ayaa kasoo koobi doonaa macluumaad gaaban. Waxa uu ku bilaabay: gaajada iyo cudurada ku dhaca caruurta yaryar ayaa sare u kacday Soomaaliya kadib markii Maraykanku uu dhimay gargaarkii uu siin jiray dalka Soomaaliya. Hooyooyinka ayaa maalintii oo dhan soo gaaraya xarunta quudinta degdega, iyagoo wejigooda cidhiiri uu ku jiro, caruurtooduna ay gacmaha ku sitaan. Kaaliyaasha caafimaadka ee gobolkaas ama magaalada Baydhabo ayaa si deg deg ah u miisaama ilmo kasta, waxayna ka hubiyaan caabuq. Kuwa ugu jilicsan ayaa lagu siiyaa tubooyin sanka kor loogu qaadayo si caloosha hoos ugu dhacaan dareeraha la siinayo, waxaana si tartiiba loo siiyaa caano adag. Kuwa in ka yar kuwaas ka yara weyn ayaa la dhigaa sariiro qol buuxa oo loogu talagalay in lagu quudiyo lowska ee lagu daweeyo macluusha. Waxaa jira kuwo leh finan, qandho xoog leh iyo qufac liita, una eg sida gowracatada suurtagalka ah inay haatan ka jirto Baay, jadeecada, xiiqdheerta, laga yaabay daacuunka inay qeyb ka yihiin. Kuwan waxaa la dhigaa qolol go'doona oo qaawan, waa sida wargeyska uu qorayo The New York Times. Wuxuu intaa ku darayaa: sidan ma ahayn xitaa 6 bilood ka hor xaaladda caafimaad ee ubadka ku nool Bay. Halkani oo ula jeedo magaalada Baydhaba ee koonfurta Soomaaliya, shaqaalaha caafimaadka bulshadu waxa ay guriguri u geli jireen iyagoo raadinaya caruur aada u caataa ama xanuunsan. Daryeelku wuxuu ahaa mid deg deg ah oo bilaash ah. Rugaha caafimaadka asaasiga ee laga dhisay xeryaha iyo xaafadaha, xeryaha oo ah xeryaha kaamamka qaxootiga, barakacayaasha iyo xaafadaha magaaladuba, qoysasku waxay helayeen qaybo cunto gaara oo ay ka buuxaan nafaqooyin. Natiijo ahaan, waxay ahayd naadir in caruurtu ay xumaadaan oo ay gaaraan heer ay u baahan yihiin in loo qaado xarun 24 saac oo daryeel ah. Laakiin rugaha caafimaadka bulshada iyo cuntada ee deg dega waxaa bixinayay dowladda Maraykanka, iyadoo loo sii marinayay hay-adda horumarinta caalamiga ah qaarkood. Markii maamulka Trump uu burburiyey hay-addaasi oo uu soo afjaray deeqdii faraha badnayd ee uu dibadda ugu fidin jiray dalalka ugu saboolsan adduunka, waxaa si lama filaana loo jaray in badan oo ka mid ah gargaarkii cuntada iyo daryeelka caafimaadka ee caruurta ku nool Soomaaliya. Marka hadda caruur badan ayaa imanaya xarumaha gargaarka ee degdega ee Baydhaba, wayna ka bukoon yihiin oo way ka qafiifsan yihiin weligood marxaladihii hore ee soo maray. Lafdhabartoodu waxay u soo baxday sida ilkaha shanlada oo kale, oo maqaarka dhabarkana aad buu u muuqdaa. Bixitaanka degdega ee Maraykanku uga baxayo Soomaaliya, oo ah waddan ay ku habsadeen laba khatarood, waa sida wargeysku leeyahay, oo abaaro soo laalaabtay iyo kacdoono islaami ah, halkaas oo Maraykanku muddo dheer u arkayay sabab juqraafi siyaasadeed oo xoog leh oo iskaashi. Waxa uu abuuray bixitaanka dhammaan nidaamka caafimaadka Soomaaliya xasilooni darro iyo fowdo ayuu u horseeday, taas oo ah in durbadiiba ay kordhaan tirada ilmaha nafaqadarrada hayso, hooyooyinka nafaqadarrada la liita iyo adeegyadii goobaha guud ee caafimaadka oo isdhimay. Hay-adda samafalka ee Save the Children waxa ay ka shaqeynaysay Soomaaliya 128 xarumood oo caafimaadka bulshada oo ku yaala guud ahaan Soomaaliya, waxaana ay ahayd in la xidho 47 ka mid ah bishii Maaj aynu soo dhaafnay, taasoo keentay in ka badan 300,000 oo qof inay waayaan adeeg caafimaad oo nafaqo, adeeg caafimaad iyo nafaqooyn intuba. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa xiray xarumo caafimaad oo ku yaala afar gobol oo dalka ka mid ah, oo ay ku jirto Baydhabo, oo ah magaalo fidsan oo 750,000 oo ay martigelisay ilaa 770,000 oo barakacyaala. Taageerada Maraykanka ee barnaamijka Cunnada Adduunka ee Qaramada Midoobay, kaas oo siiya caano la xoojiyey iyo kollada lowska lagu daweynayo ee caruurta ay hayso nafaqadarrida ama nafaqo xumida, iyana waa la dhimay. Maraykanka ayaa Soomaaliya u diray celcelis ahaan 450 milyan oo dollar oo gargaar bini'aadanimo ah 10kii sano ee lasoo dhaafay, oo ay ku jirto 481 milyan sanadkii 2020. Sanadkii ugu dambeeyey ee maamulka Trump, xogta ay wasaaradda arrimaha gudaha Maraykanka dib u eegtay ay soo daabacday wargeyska The New York Times waxay muujinaysaa in sanad xisaabeedka 2025-ka ee ku ekaa 30kii Sebtembar in ku dhowaad 128 milyan oo dollar loo diray Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa 9kii bishii Oktoobar sheegtay in maamulka Trump uu ansixiyey 14.9 milyan oo dollar oo Soomaaliya loogu deeqay. Qoraal email ah oo ay soo saartay ayay ku sheegtay in gargaarka militari iyo midka biniaadanimo ee Soomaaliya ay sii socon doonaan. Maraykanka waxaa ka go-an inuu Soomaaliya kala shaqeeyo sidii looga hortegi lahaa khataraha argagixisada iyo wax ka qabashada walaacyada amniga ee la wadaago, ayaa lagu yiri bayaanka. Maraykanka ayaa ilaa hadda dalka ayaa ah dalka ugu badan ee deeqaha siiya Soomaaliya, waana maamulka Trump oo ku dooday in Maraykanka uu wax ka badan ka bixiyo qeybihiisa saxda ee kaalmada caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay sii wadi doontaa howlgalkeeda ku aadan dhiirigelinta deeqbixiyaasha kale, oo ay ku jiraan dowladaha iyo qeybaha gaarka loo leeyahay, si ay ula yimaadaan xalal waara oo loogu talagalay kuwa aadka ugu baahan, ayaa lagu yiri bayaanka. Dr Binyam Gebru oo ah agaasimaha Save the Children ee Soomaaliya iyo asxaabtiisa waxa ay ku qasbanaadeen inay sameeyaan doorashooyin murugale kadib USAID deeqdii ay heli jireen 8dii sano ee lasoo dhaafay, taasoo celcelis ahaan sanadkii ahayd 15 milyan oo dollarka Maraykanka, iyana dib looma soo cusboonaysiinin. Magaalada Baydhaba ayaa hay-addu waxa ay ka fulisay barnaamij quudina oo raashiin darooga ama daroogeeyey dhammaan caruurta iyo haweenka uurka leh iyo kuwa nuujinaya ee ku jira kaamamka ballaaran ee barakacayaasha ee ku hareereysan magaalada Baydhaba. Barnaamijka quudinta markii ay xaaladda kasoo laabatay bulshada iyo xarumihii gurmadkaba, dib ayaa arintaasi loo hakiyey, lamana sii wadin. Haddaba waxay ka mid tahay meelaha aadka loogu baaqayo in il gooni ah lagu hayo magaalada Baydhaba oo haatan wajahaysa daruuf.